Meesha iskugu timi iyo maamulka iskuulka iyo macallimiinta. Marka xigta waxaan salaamaya ardayda aadka ugu sharafta badan. Kuwa qaaligii baal kitaab horgala, Allow bisinkaanu haynaye bale xijaab, Allow bisinkaanu haynaye bale xijaab. Bushaaro wanaagsan, bilowganu waa Islaam, bilowganu waa Islaam. Salaamu calaykum iyo qowlan been lahayn. Wixii muslimiina baan wada salaamayaa, mudane maamulahayaga baan salaamayaa, marmaantood macallimiintaan salaamayaa, ardaydaygu qaaligaa baan salaamayaa, haddana marti sharafta baan wada salaamayaa. Salaantii waan bixiyey, sawdkiina waygu hadhay, balanse baadhbaadho beerkayga waxaan ka helo. Habeeniyo maalin ma wax meel isugu tagaa? Habeenkii mugdi weeye, maalintiina waa dharaar dharaar weeyaane. Ballinkii waxbarasho dhammay ayaa mugdigii ka baxay oo u galay musbaax. Cilmigu waa qaali, waa shay cajaayib badan. Waxaase ciishooda ninkii aan cilmiga aqoon oo diinta u daryeelin sidii uu rasuulku faray, salaada ka tegaaya, rabbigiisna aan ka biqin, cid kala saacideeya, shaydaan ku soo shabahay, balaayo ku faqaaya bahiinaya. Balaayo ku faqaaya bahiinaya hawlo kale, cadaabba ka dambeeya maalin aanu ciirsi jirin. Ilaahay mooyaane cid kaleeto lala hadlayn. Ilaahay ka cabsooda, lafihiina cadaab ka jira. Nacaw waa xeebada, eex waa iftiin qabow, qoraxi waa maalin qahar baa wax lagu bartaa. Dugsiga weynaada Jambaarow dalka u sarreey, aqoon baa taala iskuulkaygan qaaliga. Macalinkiin dhowra balciiseeya maamulaha, wanaag la horqaada, wejigiina oo furan. Macalimiin suuban baa saafi nuugu jira, aqoonta ku sarraysa baa saafi nuugu jira. Haddii cirku muuqdo mar haddii fadku isma lago, haddaan malagii Ilaah mawlahay u dirin oo mayad ma caddeeyo, cirku meel biyaha ma dhigo. Dugsiga weynaada Jambaarow dalka u sarreey, aqoon baata taala iskuulkayga qaaliga. Libaaxsanaag jooga laafyooday baynu nahay, ubaxa loo jeedo soo iftiibay baynu nahay, aqoonta dalkeena ugbada baynu nahay, arday soo kacayse heldiile baynu nahay uliyo.